Waxaynu ka hadlaynaa mawduuca waxbarashada. Waxbarashadu dee waxa weeyaan waa tiir ka mid a dee adigu tiirarka Somaliland maanta dee lafdhabarta oo ay ku shaqeyso ama dadka reer Somalilandba in xoogga la saarana waynu isla qaadanay. Sidii berigii hore macallin dayaanaha laga soo qori jiro ardaygu ilaa uu shan jis yaqaano lama qori jirin iskuullada, sidii annaga kolley ladkayga iyo dee wixii ka dambeeyey soo martay. Laakiin mushkiladda waxay dhacday intii dee qaxoontiyadii iyo dowladihii burburkii ee dheerkii wixii ka dambeeyey ayaa burburku dhacay. Berigii hore macallin dayaanaha soo qori jiray oo deetana sidaasaa dee lagu aflixi jiray. Iminkana waxaa soo baxay iyadoo baahidu keenayso dee in nin waliba intuu guri laba filaa kiraysto, how to get the money, si uu lacag u helo oo dee isaguna u noolaado, KG-ga saddex jirka la qorayo waa idinka arkaya, iyo dadkii oo iska macno beelay oo aan is odhanayn horta bal ilmahaaga ababi oo maxaanku dhahdaa ma fasiri karaan ardayda imika form four ka baxday ama kuwa jaamacadaha ku jira, ma fasiri karaan luqadii af Soomaaliga ahayd aanu gabayada ku dhigan jiray ee macaani mufradaadkii ma fasiri karaan. Tusaale ahaan Xasan Aadan ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Ganey, ma fasiri karaan heesihiis, waa cilmi iyo dee fanaaniinta horeba. Kuwa jaamacadaha ku jira ereyadooda in saynlo oo kale ma fasiri karaan iyo macaaniga ku jira. Markaa waxaa lumay explanationkii, sharaxaaddii af Soomaaliga ayaa luntay oo meesha ka sii baxaysa. Waxa kale oo aynu luminayo waalidiintu ay kow ka tahay inay ardaygooda, ilmahooda ay qur-aanka ku soo tarbiyadeeyaan, ku soo ababiyaan. Maxaan ku dhahdaay, si markaas isagu noqonaya dee qof taya leh. Tan kale ee ay ka hadlayeen xildhibaanada qaarkood sida jirda oo kale iyo de meesha haddaanay nabadgelyo oolin waxbarashadii way la isku rogaysaa, ma tartami karaan. Inagu markaa dee nabadgelyadaynu xil saarannahay, waxaa muhiima inaynu nabadgelyadii dhalinno oo ay dabeetana aynu beerro dee waxbarashadii ay beeranto. Tan abaaruhu iyadu waa natural oo iyada taa waxba kama qaban karno, laakiin wasaaradda xil ka saaran yahay inay dee siyaasad kale u samayso ardaydaasi si aanay una hadhin, waxbarashadoodiina loo kaabo. Taasina wasaaradday u taallaayo qolada arrimaha bulshadu ee waxyaabahu ballan qaaday jirdi iyo qoladan inoogu jirta arrimaha bulshada ayaynu ka sugaynaa golaha kusoo celin doona.